Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinka la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: xaalka Galmudug waa cakiran yahay. Ninkii ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waa laga dhaadhicin la-yahay, meeshan isaga tag, lacag qaado ama doorasho malxiis aad ka tahay gal. Qoorqoor hubkiisa ayuu diyaarsaday, qabiilkiisa way soo hanjabeen, waxayna yidhaahdeen doorashadii Baydhabo ka dhacday mid lamid ah lagama qaban karo deegaankeena. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horey u yiri haddii deegaanada qaar niika laga yaqaano, annaga Habargidir ayaa nahay, niika ma naqaano mana ogolaanayno waxa Xasan uu wato, ayaa mar kale fariin toos ah kasoo saaray xaaladda Galmudug.
Fiiri Xuseen, su-aal fiican waaye. Madaxweynaha xilkiisa dhamaaday Xasan Sheekh, madaxweynihii wuu buriyey ciidan uu adeegsaday ka awood badan South West. Hadda ka jooga Galmudug wuxuu leeyahay iga tag, asna wuxuu leeyahay xaggee aadaa? Madaxweynaha Galmudug ahay tusaale ahaan, war aniga doorashada ka qayb galaan rabaa, GSP aan isla ahaa jirna soo maaha, waa iga saartay oo qof kalaa tigidkii GSP soo siisay oo xisbiga ka dhigtay, ana xisbigayga aan furto, guddigan aan isla samaysanay yah waa guddi aan ku heshiinay inaan wax ku wada dhacnay, hadda kugulama jire, guddi kaleoo codka ii tiri oo ku kalsoonahay aan sameeyo. Madaxweynaha nimo wuxuu dirsaday oo dhexdhexaadyaal, wuxuu idinka diyaarada iga soo saara, dhaafo, istiqaalaha ii keeno.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa mucaaradka safarkii Xasan Sheekh ee Kenya. Way ka hadleen, waxayna tilmaameen in Xasan rajabeel uu ku dhacay oo Xasan uu Maraykanka raadinayo iyo saaxiibadiisa xulafada gobolka in bal xaaladda la qaboojiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay mucaaradka qaarkii ku tilmaameen warkiisoo dhan in daawo dhacday uu la mid yahay, daawada dhacdayna qofka haddii uu iska ilaalin waayo asaga khatar ay ku tahay. Waxaan sidoo kale barnaamijkan ku eegeynaa siyaasiga Cabdisataar Xasan Cali ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho. Wararka qaarna waxay leeyihiin sirdoonka Soomaaliya ayaa u yeeray, su-aalaa la weydiiyey, maantana su-aalaa la weydiinaya oo shalay loo yeeray. Cabdisataar nin dowlad taageersan u ahaa, JSP uu ka tirsanaa oo uu la safnaa. Ninkan xildhibaannimuu ka rabay magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa waayey. Waxa lagu haysto waa la garan la-yahay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya siyaasiga iyo xaaladda xilligan uu wajahayo. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idin soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 22-ka bisha Juun 2026. Subscribe ee channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Haddii goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka horumarnay daawadayaal, mucaaradku waxay ku tilmaamayaan in rajabeel uu ka muuqdo safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday Kenya, oo madaxweynihii Kenya oo ka maqan Nairobi uu intuu Kenya tagay ka degay caasimadii Nairobi, diyaarad kale lagu sii qaaday, madaxweynihii loo geeyay. Madaxweynaha Kenya oo ummadiisa u shaqeynaya oo howshiisa gaarka wato. Culayska jira marka tan ayaaba qayb ka ah laleeyahay caddeynteeda. Madaxweynaha Kenya oo madaxtooyadii aan dhex fadhinin oo dhul beereed jooga, xataa baabuurka lagu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud waa baabuur beeraleyda ay isticmaalaan, waa la yiri, waa la caddeeyey in marka fariin culus oo Ruto uu u sida Xasan Sheekh Maxamuud Xasan lasoo gaarsiiyey, waa loo qaatay in Xasan uu fariin u wado reer galbeedka oo uu geeyey ninkan saaxiibkii ah ee William Ruto, oo isna horey u yiri Xasanna muddaxileedkiisa waa dhammaaday, baarlamaankana muddaxileedkiisa waa dhammaaday, waa loo qaatay. Xasan iyo inuu jahwareersan yahay oo uu meesha iska tagay, islamarkaana uu yiri war Ruto maxaa sameeyaana, waa loo qaatay. Marka dadka mucaaradka ah qofba siba uu dhigaya, laakiin Villa Soomaaliya warka ka soo baxay wuxuu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin u tegay Kenya xiriirka Soomaaliya iyo Kenya in la xoojiyo. 15-kii May kadib, 15-kii May kadib waxaa madaxweyne Xasan markii ugu horeysay safar dibadda ah uu ku aaday Kenya. Dadka qaar way sii saadaalinayeen.
Haddiiba safar uu aadayo Jabuuti ama Turki inuu aadi doono, laakiin Kenya uu aaday. Safarkan safar gaar uu ahaa. Safarada gaarka ah ee diblomaasiyadda aan ku dheehneyn, ee casuumaadaha aan ku dheehneyn, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah qofka dharka uu xiran yahay. Tusaalahaan, qofka markuu suud xiran yahay, tie xiran yahay, ee madaxweyne uu yahay ama wasiir uu yahay ama adiga qof darajo sare ama guddoomiye baarlamaan, markuu suud xiran yahay waa official, wa shir rasmi uu ka qeybgelaya, casuumaad uu haystaa, ballan rasmi uu haystaa. Laakiin qofka markuu futshaari iska wato, micnaheedu waxay tahay waa safar gaar ah waay. Bal u fiirso, labiska ayaa micnaha wuxuu muujinayaa luuqado kala duwan oo lagu wada hadlo. Dadka cilmigaas u leh labiska iyo fahamkiisa way daawanayaan, dadka qaar ma fahmi karaan. Madaxweyne Xasan suud uu watay, madaxweynaha Kenyana suud wuu watay, laakiin tie ma wadan. Maxaa yeelay madaxweynaha Kenya howlo kaloo meeshan ugu jiray, diblomaasiyad iyo waxaan shirkan uusan micnaha balan ku saabsanayn ama casuumaad rasmi ku saabsanayn, waa la wada arkay. Madaxweyne Xasan marka Kenya mar dhow ma tegin. Xasan Sheekh wuu ka warwareeganaya. Meeshan shir baa ka dhacay Kenya, wuxuu aaday Tanzania uu aaday, islaantii isdooratay ayuu ag fariistay, iyadoo Kenya uu usoo diray wasiir arrimo dibadeed iyo dad kale usoo diray. Kenya dhowr mar oo barnaamijyo ay ka dhaceen wuu ka baaqday Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadda tabara u geysay leeyihiin mucaaradkii, halka dadkii dowladda taageersanaa ay leeyihiin madaxweyne Xasan waa nin madaxweyne ah, caalamka aqoonsan yahay, danta ummadda Soomaaliyeed meeshaas u tegay ee dan gaara uma tegin iyaguna leeyihiin. Marka Xasan culays baa saaran, culayska mid lamid ahna nimankii mucaaradka ahaa waa saaran yahay oo waa la ishayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna sanad xitaa waa jooga haddii uu dhaho, waa hubaal inuusan harsan doonin oo marna daaqada loo soo garaacayo, marna erida loo soo garaacayo oo fowdo lagu wadayo mar kasta. Ilaan shalay Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu leeyahay anigu weligay qori ma qaadan, anigu weligay inta kama bixin, laakiin ninkii abaabulka ku waday Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa waa loo wada jeeda. Waayahay, dhinaca kale arrintii Galmudug waa cakiran tahay daawadayaal, sida wararkayga hore aad ku daawateen. Mahad Salaad iyo Qoorqoor shirkoodii waa fashilmay. Mahad Salaad laba qodob ayuu waday: warnihoo lacagtaa rabtay qaado, Qoorqooroo meeshaan isaga baxa, iscasil. Maye, guddiga doorashada annaga aan samaysanay ayaa doorashada qabanaya, doorashadii Baydhabo ka dhacday oo kalaan rabnaa, tii Xamar ka dhacday oo kalaan rabnaa. Qoorqoor waa diiday. Qoorqoor wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa in aan isdoorto haddii idinka aad isdooranaysaan. Doorasho wadar ogol haddii la qabanayo diyaaraan ah, waa ka qayb galaya, laakiin guddi doorasho idinka aad wadataan meeshaan doorasho kama qabanayo. Guddi doorasho oo dadka deegaanka ay leeyihiin oo la af yaqaano oo cadaaladiisa la ogyahay ayaa doorasho qabanaya. May ma dhahdeen anigu lacag ma qaadanayay, doorasho idinka aad wadiina kama qaybgalaya, meesheedaan fadhinaya. In xaaladda ay xun tahayna waxyaabaha caddeynaya waxaa ka mid ah beesha Saleebaan oo qoryo waaweyn wata oo hub tiro badan wata oo dhaqankoodii qaarkood ay hogaaminayaan ayaa Cadaada lagu arkay. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh iyo wuxuu wata annaga ma ogolin, hawsheenaan wadanaynaa, wiilkaas Galmudug waa dhisay, wanaag buu ka sameeyey iyo waxyaaba lamid ah. Haddaba xaalku waa adkaaday. Marka Villa Soomaaliya waxay leedahay ama dagaal ama nabad, waxay nagu qaadata qof annaga aan rabnaan geenaynaa madaxweynaha Galmudugna ka dhigayna oo madaxtooyada aan geenayna. Bal u fiirso, ama dagaal ama nabad. Qoorqoor su-aalaha uu ku celiyey Mahad Maxamed Salaad waxaa ka mid ah: warmahada waxaad leedahay doorasho qof ay codan qabanaynaa, isla adiga waxaad leedahay lacag qaado, meesha ka bax, isla adiga waxaad leedahay guddigeena doorashada aqbal, malxiis ka noqo meesha, aniga ma aqbali karo. Marka arrintii waa xumaatay daawadayaal, meel xun bay gaartay arrinta Galmudug. Dowladda Soomaaliya se shar iyo kheerba diyaar bay u tahay oo Qoorqoor in gacan loola tago ama Qoorqoor inuu lafihiisa badbaadsado oo meeshaas uu isaga tago. Dad badan oo reer Galmudug way qirayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu meel wanaagsan gaarsiiyey dowladnimada Galmudug, dib u dhis inuu sameeyey, inuu wax walba sameeyey. Shalay fagaar uu ka hadlayey Qoorqoor mashaariic uu furaya, hawshiisa iska wata, awooddii laga wareejiyey iyo madaxweyne ku-xigeena awoodda la siiyey iyo wasaaradda arrimaha gudaha maamulaysa iyo wixii oo dhan ka kac ayuu yiri.
Mashruuc ayuu furay, hore u socdaa. Marka Villa Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay haddii xoog ay isku daydo arrimaha Galmudug inay kusoo jabi doonto, sababtoo ah Galmudug waa ka duwan tahay maamulada kale. Beelaha degan oo dhanna waa beelo aada u hubaysan. Wa siyaasiyiinta Galmudug kasoo jeedana waa siyaasiyiin saameyn siyaasadeed leh, gaar ahaan kuwa Habargidir marka lasii fiiriyo. Marka arrinta Galmudug, daawadayaal, aad bay u qasan tahay oo igu soo orad maaha. Isla arrimaha Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, ninkii ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si la yaab leh u falanqeeyey Xasan Sheekh haddii uu doorasho qof iyo cod uu qabanayo, muxuu Qoorqoor u erayaa? Shalay Lafta Gareen uu eriyey, maanta Qoorqoor uu erayaa, beri Cali Guudaa uu tagaya uu erayaa. Taas wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ah oo xalaala inaysan ahayn waa loo wada jeedaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabo waa loo wada jeedaa, laakiin Galmudug kama dhacayso doorasho Xasan iyo saaxiibadiisa ay wataan, ayuu ku adkeysanayaa xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Galmudugna xaalad doorashaa ka taagan hadda. See u aragtaa marka waxa Galmudug ka socda? Tii hadda South Africa, South West ba naga dhamaatay.
Waxaan u aragnaa, fiiri Xuseen, su-aal fiican waaye. Madaxweynaha xilkiisa dhamaaday Xasan Sheekh, madaxweynihii wuu buriyey ciidan uu adeegsaday ka awood badan South West. Hadda ka jooga Galmudug wuxuu leeyahay ga tag, asna wuxuu leeyahay xaggee aadaa? Madaxweynaha Galmudug ahay tusaale ahaan. War aniga doorashada ka qayb galaan rabaa, GSP aan isla ahaa jirna soo maaha? Waa iga saartay oo qof kalaa tigidkii GSP soo siisay oo xisbiga ka dhigtay. Ana xisbigayga aan furto, guddigan aan isla samaysanay yah waa guddi aan ku heshiinay inaan wax ku wada dhacnay, hadda kugulama jire, guddi kaleoo codka ii tiri oo ku kalsoonahay aan sameeyo. Madaxweynaha niman wuxuu dirsaday oo dhexdhexaadyaal, wuxuu yidhi ka diyaarada iga soo saar, hay dhaafo, istiqaalaha ii keeno. Ma doorashaa taas? Madaxweyne fadhiya oo jooga oo madaxweedkiisii dhammaaday oo doorasho inuu gala rabo wuxuu leeyahay war doorashadii si feera aan ugu tartamo. Dad kalaa jiro oo musharaxiin oo laba asaga aan ahayn iyo midka madaxweynaha wato oo xisbiga GSP aan ahayn. Annaga marka waxaan rabnaa, war Xasan Sheekhow, haddaad qof cod rabto, war haddaad doorasho toosa rabto, war haddaad doorasho nasahan rabto, war niyahow ha lagu arko. Waxaa la yidhi kabiisa ninkaa ka tolanaya kaba laga tosho, kabiisa nin aad aragta kaba laga toshaa moogsi u yaalaan. War niyahow, hadda Galmudug sooma South West sooma bursan ninkii joogo, asaaba sheegay madaxweynaha waa carar oo yidhi moogta. Muxuu carari waayey markii daroonno iyo dabaabadihii iyo taangiyadii iyo ciidankii lagu talagalay in lagu difaaco argagixisadii qaranka loo isticmaalay sooma? Wuu cararay. Hadda wuu ku faanay madaxweyne inuu cararay. Haye, kana ma raacdaynaysaa marka? Awooddii dowladda iyo ciidankii ima ku raacdaynaysaa? Hadduu ogol yahay madaxweynaha hadda jooga Galmudug inuu doorasho galo, baaqyadan soo saarnay oo dadka deegaankan ilaa haddan aan sii wadayna saasay ku salaysnaayeen. Doorashadii kala heshii, doorashadii isla gala, musharaxa aa wadato ha soo baxo, cod ha ku soo baxo. Laakiin jajuubkan iyo qafaalkan oo maxaa haddii xataa uu ku guuleyso dadkii jujuubo oo isaga musharax oo wato dhiig iyo hub iyo awood ku imboosgareeyo ku keena, xataa muxuu ka dheefa Xasheekh beri dalka waa ka tegaa, sabab qof kusii joogaa meesha. Taas waa aan leenahay war legitimacyga ka muhiimsan adiga qofa sharciyaddaa ka muhiimsan qofa adiga wadado inaad meesha saarto.
Madaxweyne Qoorqoor xisbiga madaxweynuhu xubin ka yahay. Statementiga ugu dambeeyo golaha wasiirada markuu la shirayna wuxuu sheegay inuu meesha ku matalo xisbiga JSP. Khilaafkan badan oo laga hadlayo ama social media aad loo circulate gareynayo, ma noo confirm garayn kartaa adiga? Ma noo confirm garayn?
Khilaaf waa jira, khilaaf inuu jiro waa iska caddahayba. Dad waanwaanaha loo diray, xildhibaano iyo siyaasiyiina loo dira oo Galmudug ka soo jeedo, waanwaan sameeyey oo madaxweynaha Galmudug u tago, Xasan Sheekh madaxweynaha xigsi dhan kusoo noqday oo maanta oo dhan ku dhex jiraba. Annagana waa ka warqabnaa, deegaankan kasoo jeednaa, waa ognahay. Madaxweynaha wuxuu leeyahay ninka hala dhaafiyo.
Galmudug de ka sokow siyaasadda guud oo Soomaaliya meelaad gaar uga soo jeedid waaye. Shirar badanna waa kasoo muuqanaysay oo baryahan iska daba dhacayay oo reer Dhuusamareebeed iyo reer Guriceel ay hogaaminayeen. Jidkii Baydhabo hadday marto maxaa waaye?
Waxaan shirarka u qabanaynaa oo nuga soo bilaabnay Dhuusamareeb oonan oo Habargidir u gaarsiino oo hadda aan rabno reer Galmudug aan u dhignaa waxay tahayba inuusan dhiiggaas daadanin oo horumarka yarka hadda iyo nabadda caasimadda ka jirta aysan dagaal ku dhicin, isdagaal dhicinaan rabnaaba, oo madaxweynaha jooga iyo maamulka hadda jooga doorashada lagala heshiiyo. Ayagana waa inay doorasho galaan, mandatekooda waa dhammaaday. Meeshaan iska joogayna adiga Xasan Sheekh nimanka asaga meesha ku hayagoo sharci darraa waana la joogeen.
Tii ma socoto haddeertaa, waa inay doorasho galaan. Laakiin doorashada mar kasta waxaan soo saaraynay in laga heshiiyo, la isku raaco, si natiijada loo aqbalo, meeshaa dhiig ugu daadanay. Laakiin tiknikii ciidan aruurina waa hadda soo Xuseen sheegay. Fiir hadda maxaa Galmudug hadda ka jiray? Nin saaxiibkay Cabdiraxmaan Odoleyraha waxaa idhi, "Maxaad Galmudug u tartami weyse?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Aniga Galmudug ma geli kara." Maxaa dhahay? Meesha tiknikaa la isugu faanayo yidhi. Hebel intaasuu tiknikaa uu leeyahay, hebel intaasuu samaystay, hebel intaasuu geystay Dhuusamareeb, hebel intaasaa u taalla. Aniga waxuu dhahay, "Saaxiib, adaa kula mid ah reere tiknika maahay aniga. Markay doorasho cod iyo qof iyo tahay oo markaas aniga ama xataa doorasho silmi ah oo nabad ah oo tii aan Galmudug ka sameeyey waagii aan wasiirka arrimaha gudaha ah yaa rabaa," huu yiri. Hadda waa ogtihin, waa la socotiin, labadiinaba Galmudug waa kasoo jeedin, waa xaaladda waa ogtihiin. Macnihii hebel tiknikadiisa, hataa tiknikooyinka qabiilaa lahaa jiray. Hadda waxaa leeyahay, war aniga doorashada ka qayb galaan rabaa, GSB aan isla ahaa jirna soo maaha, waa iga saartay oo qof kalaa tigidkii GSB soo siisay oo xisbiga ka dhigtay, ana xisbigayga aan furto.
Haddaba daawadayaal, arrinta Galmudug marka la fiiriyo iyo halka hadda ay taagan tahay, waxaa lagu qeexayaa inay tahay arrin haddii dowladda Soomaaliya nabad ay ku wajahdana ay adag tahay Qoorqoor in go-aankiisa uu bedelo, haddii dowladda dagaal ay ku wajahdana xaaladda inay faraha ka bixi karto, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu bedelo ninkan. Hadda ninkan JSP inuusan ka tirsanayna la sheegayaaba Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo uu isaga baxay, maxaa yeelay cadaalad ayaan ka waayay inuu leeyahay la sheegayaa. Haddii uu ku jirana JSP diyaaba leh iscasil oo meeshan isaga tag. Marka xisbigan waa xisbi isku raran ah oo dastuurkiisii wixiisii la wada arkay, mucaaradkuna ay sheegeen in xisbigaas loo samaystay in doorasho lagu dhaco. Dowladdu waxay leedahay annagu xisbiyaa samaysanay, mucaaradka xisbiyaa samaystaan, doorashada ha kusoo galaan, sidaas ha sameeyaan iyo waxyaabo kale oo lamid ahba. Marka lama yaqaano sida xaaladdu ay noqon karto, laakiin arrinta Galmudug inay aada u qaraar tahay waa la wada arkayaa. Qof kastana wuxuu tusaale usoo qaadanaya Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed doorasho way ka dhacday, laakiin doorasho waxay ahayd dad badan aysan ku qancin. Dad ku qanacsan way jiraan oo reer Koonfur Galbeed ah, laakiin dadaan ku qanacsaneynaa jira oo leh Aadan Madoobe meeshan maqaarsaar uu ku yahay, Xasan Sheekh Maxamuud meeshan keestay, Xasan ayuu rabaa inuu u shaqeeyo. Ninkii ka horeeyena waxaa la lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keestay. Saddexda maamul waa saddexda maamul ee keliya ee la leeyahay dowladda qof ay wadato oo keliya madaxweyne ka noqon kara, guddoomiye baarlamaan ka noqon kara, madaxweyne ku-xigeen ka noqon kara. Aadan Madoobe hadda weli ma sameyn madaxweyne ku-xigeen, laakiin markii ugu horeysay maamulkaas wuxuu yeelan doonaa madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed ah oo beesha Hawiye ay xaq u yeelanayso, islamarkaana qoyska madaxweynaha qof ka mid ah in madaxweyne ku-xigeen laga siin doono halkaas ayaa wararku ay sheegayaan. Ugu dambeyntiina siyaasiga Cabdisataar Xasan Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ee firfircoon ee reer Koonfur Galbeed ayaa looga yeeray CID da Soomaaliya ee Muqdisho. Su-aalaha lasoo weydiiyey Cabdisataar maantana waa balansan yahay. Cabdisataar lama xirin oo xabsi looma dhaadhicin, laakiin CID da haddii ay ku yeerto kolley waa arrin baa taagan oo su-aal bay ku weydiinayaan, kuma dilayaan, kuma jirdilayaan, kuma caynayaan, su-aalahaasaa lagaa qorayaa, waa lagaa jawaabaysa. Marka waxaa wararka qaar ay leeyihiin ninkan xil xildhibaan ma uu ka rabay Koonfur Galbeed, JSP uu taageerayay, meel walba birmada Xasan Sheekh uu ku lahaa, haddana isla CID da maanta ku dhigan. Marka waxaa leeyahay dad reer Koonfur Galbeed ninkan dacweeyey, warar ah way jiraan, iyo ninkan si kale loo aragsan yahay. Ninkan hadda waa taageera dowladda Soomaaliya ka tirsan waaye, taageerayaasheeda oo JSP taageersan, rajo badanna ka qabay inuu ka noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wiilkan xarigiisa marka waa nin dhalinyaro ah runtii aada u fiican, waa Cabdisataar. Xarigiisa baraha bulshada saacadii ugu dambeeyey lagu hadalhayey, qofba aragti gaara uu ka qabay oo markaas uu muujinayay aragtidiisa, laakiin sida la arki karo waxaa Cabdisataar xarigiisa loo malaynayaa mid siyaasadda Koonfur Galbeed la xiriira. Cabdisataar inuu yaro carooday waa la arkayey markii uu waayey kursiga xildhibaannimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasna iyaduna waxay keentay culays aada iyo aada u weyn. Dhalinyaro badan oo Villa Soomaaliya taageersanaa ayaa tegay Baydhabo oo lala galay, Laakiin kuraastii soo waayey, kuwaas ayuuna ku jiraa. Marka maanta wixii ka dambeeya wixii soo baxaa la ogaan doonaa sababta ay CID da Muqdisho ugu yeertay siyaasiga Cabdisataar Xasan Cali. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay marka ay ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.